Haddii masiirka Somaliland buurta Gacan Libaax iyo bariga Burco iyo Maroodijeex uu ka go'ayo, wuxuu ka go'i doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, haddii sidaas laga noqon waayo Dila Libaaxley.
Beel ka mida dastuurka looma jebin karo, waxaasna wax soconaya ma aha.
Wax wadalahaashihiina waxaad u aqoonsateen inaan markhaati buuxa ka noqonno.
Habar Jeclaan taageeraynaa beesha dhexay, annaguna waxaynu leenahay annaga Axmed Ismaaciil Samatar baan wadanaa.
Ugu horreyn, marwooyin dhammaantiin, waxaynu iskugu imanay ama aynu halkan wada joognaa taageerada brofesoorkeenna qaaliga ah ee Axmed Ismaaciil Samatar. Kaas waxaynu arkaynaa maanta ama intan dhow bishan waxaa la bilaabay in la idhaahdo xeerkii dastuurkii iyo doorashadii la geli lahaa ee ururada lagu wada heshiiyey ee dastuurka ahayd in la idhaahdo beel ayaa loo joojinayaa. Ma waxaynu aqbali karaynaa? Maynu aqbali karaynaa? Markaas maadaama oona wax la aqbali karayn ay tahay, horta maxaa la idhaahdaa, ii sheeg, beel ka mida dastuurka looma jebin karo, waxaasna wax soconaya ma aha. Doorashadana ta ururada ayaa horeynaysa, sidii horeyba dastuurku uu u sheegay ee komishinka doorashooyinkuna uu aqbalay loona fuliyay ayayna u soconaysaa. Sababtoo ah dee maxaa la idhahdaa, maanta halkaynu taagannahay waynu arkaynaa. Somalilandna maanta xaalad adag ayay ku jirtaa. Somaliland annagu waan jecelnahay, ree Awdal haddaan nahay si gaara aad baan u jecelnahay, horumarkeedaan jecelnahay, calanka annagaa samaynay. Maxaa la idhahdaa, markaa waan ka damqanaynaa dhib walba oo gaadhaya Somaliland. Saa la ajrigeed iyaguna inay ka damqadaan ayaa loo baahan yahay. Maxaa la idhaahdaaye, dhibaatada ay ku wadaan annaguna dhibtaas ayaan leenahay ha laga daayo. Markaa walaalayaal, waynu ogeyn brofesoorku maalin dhaweyd uu hadlay, wuxuuna yidhi go'aankaas ama beeshaas waxay soo jeedisay wax soconaya maaha. Hadday saas dhacdana buudhi dadkaygii ayaan tala kula laabanayaa. Waar brofesoorku miyuu ina ilaawey? Waa inaynu taageero u muujinnaa. Haddii Somaliland ay arrinkaa ka noqon weydana, brofesoorka iyo dadkiisuba way isla tashanayaan. Brofesoorkuna wuxuu haystaa dad u dhega nugul oo dhegaysanaya warkiisa. Maanta waxaydu wada arkayseen 9 xildhibaan ayaa waxay saxeexeen in dastuurka la furo. Dastuurka marka la furo maxay ree Awdal helayaan? Saamigii 32da sano ka maqnaayay helayaan. Dastuurka in la furana Somaliland waa inay u dhaga nuglaataa, sababtoo danta iyo dhismaha Somaliland ayaa ku jira. Haddii dastuurka la furi waayo oo sagaalkaa xildhibaan waxa ay matalaan 900,000 oo qof ay codkooda ku hadlayaan, ee mahamoodina 9 xildhibaan oo keliya inay yihiin. 9 xildhibaanna ma aha, 900,000 oo gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ayay matalaan.
Hadday tahay dastuurkii aan qorannay, intaba waa ka gudubteen. Waxaad u aragteen garnaqsiga, waxaad u aqoonsateen garnaqsiga iyaga inuu yahay calaacal iyo cabasho. Garnaqsiga iyaga wuxuu noqday calaacal iyo cabasho ayaad u aqoonsateen. Wax wadalahaashihiina waxaad u aqoonsateen inaan markhaati buuxa ka noqonno. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay markhaati ku tahay dhammaan ummadaha ka horreeyey oo dhan. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka Somaliland markhaati 32 sannadood ayaanu beeryaraynaynay. Waxaana tusteen in qurxin uunaan idiin hayne, laakiin aydaan noo baahnayn. Waxa weeye markay kululaato hadhow tooliye oo ay karka tuurto ayaad arki doontaan. Laakiin intaan duciya habaarba qaadanayno ayaa habboon in la ismaqlo, ayaa habboon in la ismaqlo. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, maanta waad arkaysaan gudo iyo dabadba in gobolka iyo gobollada Gabiley, Awdal iyo Salal in dareenkoogu muuqdo. 13 baa meesha ku tartamaysa. War horaan idinka qaadanay dawo dhacday, cunto dhacday, taa waynu isla ogeyne. Xisbiyo dhacayna maa noogu daraysaan? Bilaahi calaykum, wax dhacay waxa weeyaan maalinba in ummadda in la waayo oo inay sii lunto.
Hadalkaan caawa leenahay waxaad ogaan doontaan haddaan la soo dhoweyn maalinta uu fogaado. Waxa weeyaan hasha ninku markuu maalo inuu isagu haddana caanaheeda marti ka noqdo. De waa idinka gartay in dastuurkii iyo wixii aanu ku heshiinay oo ummaddani heshiiska ku ahayd in laga shirkiina aad meel fadhiisataan, sida ilmaadeeradii buurta uga soo dhaadhicisaan, kuwa bannaanka joogana aad bannaanka ugu keentaan. Waa idinka dastuurkii waxaynu ku heshiinay meesha kaga saaraye. Ma waxaa garan weyde saddexdii nina ilmaadeerkaa iska tartamaan? Dastuur ma jiree, reerkii doonaa wax furaya, kaayagana ku dara. Intaa ha lagu tartamo 12-kiina. Anagu maxaan idiin daba ergeynaaba? Ururadaa galaya, ururadaa galaya. Qaar baa yidhi waan aqbalay. Kuwa aqbalay afhayeen uma dhihin. Annagaa waxaan idin leenahay ummaddan kana matala. Haddii la waayo matalaadaanu ku leenahay ee axsaabta qaranka, matalaadaanu ku leenahay aan u tartamaynay, haddaanu weyno waxaynu isugu imanayna ma jirto. Taacanka geliya.
Axmed Ismaaciil Samatar waa nin raganimo leh, tacliinna leh, tacliinna wuu leeyahay, waxgaradna wuu yahay, laakiin waddanku uu laaqan yahay Allaha ka saaro laaqa. Waxaa la yidhi markay Boorama wada war dheeraatay laga wareer wada saliilyoode Samaroon kolkay maqleen. Isku duubnida waxbaa lagu helaa, isku duubnida heer baa lagu gaadhaa, isku duubnida waxbaa lagu helaa, isku duubnaada.
Tolkeen mar kaste reer Awdal inay tanaasulaan maaha, baasha tanaasul aan nooga baranina. Iminka dhallinyar baa buurta Gacan Libaax u baxday, xeerkii dhannaa baa loo bedelay. Ma waxaasaynu qaadanaa? Waxa weeye baashan haddii markaa buur loo baxo la rabo, innagu buuro fara badan baynu leenaho, Eelaa ka midoo, Libaaxley baa ka midoo, Siimoodi baa ka midoo, dee waynu u bixi karnaa. Laakiin taa innagu ma doonayno. Waxaan doonaynaa dastuurka dalka ha lagu soo celiyo, xeerka ha lagu soo celiyo. Innagu waxaan doonaynaa siduu xeerku ahaa un inuu dalku sii socdo. Hadday taasi dhici weydo, dee waddanku waa wada buuro. Somalilandna Awdal baa u buura badanba, gebigeedu waa wada buur. Markaa buurahaas waa loo bixi karayaa. Buur haddii loo baxayo xeerka lagu bedelayo iyo inay nagu kalifi inaanu buur u baxno. Markaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi, gudinta daabkeeda adaa maanta haya. Waxaa loo baahan yahay dalkan qabaa'illa weeyaan, adaana dhex u ah, min Saylac ilaa mataqaanaa halka ugu dambaysa adaa madaxweyne u ah. Dalka xeerkiisii ku soo celi, dastuurkii dalka ku soo celi.
Maanta waxaa kaloo jirta, iyaguna waxaa hadlay xildhibaanadii gobolka Awdal, iyaguna waxay ku dhawaaqeen in dastuurka Somaliland dib loo furo. Taasina taageeraanu ku nahay, kamana tanaasulayno. Markaanu saa ku leenahay madaxweyne, ma aha inaanu anagu Somaliland necabnaho nacaybu hayno. Gobolka Awdal iyadaa Somaliland adiga kaaga lexe jeclo badan. Markastoo reer Somaliland, reer Awdal hadlaan, waxay yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, waad calaacalaysaan. Hadal kastoo ka soo yeedha, ama dhalinyaro ha noqoto ama oday ha noqoto ama dumar ha noqoto, hadalka iyaga waxaa loo arkaa inaan calaacalayno. Wax calaacal la yidhaahdaa ma jirto. Somaliland waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay. Somaliland cidna loo daba fadhiisan maayo. Somaliland anigu qabiil baan ka ahay. Haddaan maanta idhaahdo haddaanaan madaxweyne helayn, annagu haddaanu nahay ree hebel, haddaanaan madaxweyne helayn, dee jabhad baanu noqonaynaa. Uu madaxweynuhu, maxaan ku dhahdaa, nagu raacayo, nagu taageerayo, dee cid walba jabhad way noqon kartaa. Laakiinse waxaan nahay salixa jeclada, maxaan ku dhahdaa, Somaliland.
Anigoo ah guddoomiyihii ururka Raja gobolka Awdal, waxa caawa madashani keentay waxaa la yidhi fiqitolkii kama janno tego, soo maa? Anigu markay reer reer noqoto iyo markay moogtay muxuu ahaa beelbeel noqoto iyo markay ismuquuni noqoto, waa nin reer Awdal aan ahay. Nin kastiba ninkiisuu raaci doonaa, soo maaha? Nin reer Awdal aan ahay. Waxa weeye anigoo urur kale ka tirsan, haddana waxa moogtahay madashani keentay inaan taageero hadalkii iyo go'aankii uu ka qaatay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, go'aankii dadka deegaankaasi keeneen. Haddii buurta Gacan Libaax iyo cidda heshiisay waa beel, waa beelaha ka mid a Beel ka mida beelaha moogta muxuu ahaa dega Maroodijeex iyo Togdheer. Haddii masiirka Somaliland buurta Gacan Libaax iyo bariga Burco iyo Maroodijeex uu ka go'ayo, wuxuu ka go'i doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddii sidaas laga noqon waayo, Dila, Libaaxleyn, Boon iyo intaas moogta ilaa Baki buu ka go'i doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan reer reer. Anigu Somalilander baan ahay, Somaliland wax ku bartay, Somaliland ma necbi, ma diidani, laakiin sida ku socoto waxaan u malaynayaa in Somaliland malaha loo soo diray dee dadkii moogta markii horeba manfac iyo masabkaba ku hayay. Innagu wax manfac iyo masabaan markii horeba ku hayna ma jirin, nabad baan ku haynay. Nabaddiina haddii loo soo dhigtay Muusow iyo dadka go'aankaa soo saaro, waxaan leenahay nabadda sidaad inoogu qaadeen iyo anaguna inuga qaadayna insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Maanta haddii waxa weeyaan awood la isku muquuniyo oo waxa weeyaan beel ka mida beelaha Somaliland qol mugdi ku soo xidhato, ay go'aamo soo saarto, ay noqoto layskuma joojinayo oo Ciraa kursiga la saaraya, annaguna Professor Xasan Ciise Samatar baan kursiga saaraynaa. Haddii oof wareen uu maanta ku soo riday kursigaas Ciro in la qabto doorasho is saaran, waxaa la arki doonaa oof wareenno badan oo buuro badan oo gobol
Burburiso. Waryaa inaga mudan? Cid inaga mudan maad garanaysiin? Waayo dadka uu buurta ka soo dejiyey ya waa isla hal deegaan, laakiin deegaan maseer loo dejiyo oo wax walba loo dejiyo oo maanta la siiyo, daree Awdal cid ka mudan ma jirto. Madaxweyne, waxaan ku leenahay anagu Somaliland baano, Somaliland la nooga baqi maayo. Haddaan Somaliland nahayna, maseerkaygu wuxuu ku xidhan wuxuu barofeseerku noo go'aamiyo. Waxaanu taageersannahay oonu taageero mugmayno aanu haynaa xildhibaanada hadlay maanta. Xildhibaanadu sagaal xildhibaan maahee, 900 oo qof baa doortay, Awdaloo dhan baa dooratay. Yayna kula fududaanin, intii ka badnayd baa joogta, madaxweyne, is odhanin.
War anagu waxaan leenahay haddaan ree Awdal iyo ree Salal iyo ree Gabiley nahay, adeer, anaga waxaa matala Professor Axmed Ismaaciil Samatar, isagaan wadanaa, dhinacu noo jiheeyana isagaan u raacaynaa. Waxaana leenahay reer reer loo waayo waa balaayo. Shalay haddaad lahaydeen maanta Habar Jeclaan taageeraynaa beesha dhexay, annaguna waxaynu leenahay annaga Axmed Ismaaciil Samatar baan wadanaa, xuduudeeduna halkay tahay wada ogtihiin. Adeer, ama gacmaha la isqabsan ama gacmaha la kala qaadan.
Hadduu Axmed Samatar la yeeli waayo codka ka soo yeedhayna, dee waa nin saddex nin oo walaalaa Somaliland ku heshiiyey, saddexduba waa Isaaq. Ya 30 sanaan daba taaganahay. Anigu waxaan ka tirsanaa Kulmiye, inta alla intuu jiraba Kulmiyaan ahaa. Waxaanan ugula jiray dee waxaan ahay dad Somaliland baan ka soo jeeday. Somaliland maalintii la yidhi halkaasaa lagu ay ka burburtayna ma seexdo oo dhibaato weyn baa iga soo gaadhay oo waan ka damqadaa, burburkeegana raalli kama ihi. Haddayse Axmed Ismaaciil Samatar ay foogeeyaan, dee way burburi. Annaga ma annaga kelidee naga burburaysaa? 30 sanaanu jooga, waan iska jooga, berray noqoni, sahan dambay noqoni. Inanka yaga jaamacadda ka yimida shaqo ma helo, inanta ka soo baxday ma hesho, ma garatay? Wax dhaqaalona soo galaa ma jiraan. Dekadayadii baa xidhan oo ugu yar. Yaa dee gobol wax noqon kara waa nahay. Wixii walaalkaya yidhaahdeen iyo waxay xildhibaanadeedu yidhaahdeenna waanu ku taageersanay haddaanu nahay gobolka Awdal.
Madaxweynahaan la hadlayaa, waxaan leeyahay mar haddii aanu saami qaybsigayagii hanu heli weyno oonu deg deg arrinkaa had uga soo jawaabi weydid, dee jawaabta annagaa soo bixinana hadduu Alla idhaa ood naga helaysaan insha Allah. Markaa sida ugu degdega badan leh, madaxweyne, codsigayaga u tixgeli hadduu Alla idhaa. Waxaan kaleen leeyahay intaa 33-kaa sano xaqayagii maanu helin. Saanu xaqayagii u heli lahayn ay dhallinyarteedii jaamacadda ka baxday ay u wada fadhiyaan hudheelada inay helaan shaqo, qoloqolay noqotay. Qolada haysata unbaa shaqo gelinaysa dadkoogii. Marka waxaan doonaynaa in dhallinyartayadii bulshadeediiba ay hesho insha Allah hadduu Alla idhaa.